Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad kusoo dhawaada Fankeenna. Magacaygu waa Mustafa Axmed, waxaan ka tirsanahay bahda Fankeenna. Caawa xagga waxaan isku imanay barnaamij qaali oo runtii ugu talagalnay in ay isku wareystaan dadyowga hal abuurka leh amba ku jira ereyooyinka kala duwan, amba farshaxanka amba qoraalka amba codadka kala duwan baahiya amba dadka wareysta. Ujeedada guudna waxa weeye in lasbarto, inaynu ogaano waxyaa badan aynaan ka ogeyn dadkan badanka shaashadaha nooga muuqda ama noo soo gudbiya sheekooyinka amba wax noo qora. Waana fursad fiican runtii oo inaguna aan heli karno xog dheeraada, also aan dee ku wadaagi karno experience. Caawa waxaa noo martiya Ismaaciil Cabdilaahi Ubax ood wada garanaysaan. Ma rabo inaan sameeyo runtii hordhac oo badanka waa qof la garanay, lakiin waxaan rabaa inaan isaga kusoo celiyo oon ku idhaahdo Ismaaciil waayo, askay bartid Ismaaciil waayo.
Su-aasha inaan ka heshiinay baan moodaynaya. Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Aad baad Mustafa u mahadsan tahay. Niyow, salaamu calaykum mooyaane way adag tahay in wax lagu daro marka lagu dhaho weliba sheeg maaragta. Anigana aad bay igu adag tahay, waayo xageed ka bilaabaysaa? Maxaad sheegaysaa? Intaan sheegi lahaa waad wada garanaysaan baan malaynaya, soo ma? Wixii gaara inaad gaar ii weydiiso baan doonaya ya.
Badi Ismaaciil waxaan ku naqaanaa qoraaladu noo qoray, waa qoraaga saddex novel oo aada u caana. Sidoo kale Waa afar.
Afar. Waan ku saxaya markaad iga sheekeynaysa, waan ku sixi karaa, moogta.
Aad iyo aad.
Laakiin adigu bilow bay igu daran oo iska sheekee.
Sidoo kale waa filmmaker, sidoo kale waa podcaster. So intaas waa inta caanka naqaano, laakiin tusaalo kale maalintii Ismaaciil muxuu qabtaa shakhsi ahaan? Waa qof nooceeya? Personalityga qof nooceeya baa tahay? Maalintii seed u bilowdaa maalintaada? Goormaad shaqaysaa? Goormaad wax qortaa? What's your favorite music? Arrimaha nooga waran.
Ha, okay, iminka su-aaluhu macna samaynayaan ya. Niyo wallahi way kala duwan tahay waqtiyada aan subaxii aan kaco. Imika haddaan halkaas kale ka bilaabo, dadka waxaan ahay hurdada jecel subaxi, runtaa waxaane ya aan jeclayn inay hore u kacaan, laakiin ku khasban inay kacaan. Laakiin imika intii u dambeysay, muddooyinkii u dambeeyey, runtii waan la qabsaday oo salaada subax wixii ka dambeeya kuma noqdo. Waan iska ilaaliyaa inaan ku noqdo, oo haddii aad haddana dib ugu noqoto jadwalkii ahaa inaad subaxii hurdada isku dayda inaad sii seexato, way adkaanaysa inaad shaqo tagto. Marka imika nasiib wanaag taa waan la qabsaday, oo saaka u dambeysoo jimco ahayd wax yar baan ku celiyey salaaddii kadib, 8dii ugu dambeyn waan kacay, alxamdulilah. Marka ma doonayn inaan sii jiitamo, waan iska idhahda waa jimce, iska seexo, waayo sabtida ama axadday kaa go'antay maalmaha shaqada. Ismaaciil markaa waa qofka hadda subaxii hore u kacaya imika, dabcan shaqo tegaya. Shaqooyinkuna de waa kala labo: midna waa tan aynu isku naqaano ee inaga dhexaysa, ama podcast ha noqoto, ama buug la qoraya ha noqoto, ama sheeko kaloo la curinaya ha noqoto, ama film la sameynaya ha noqoto. Midna waa ta kale ee ah dee qof waliba uu xoogsadaa, soo ma, inuu maalintiisa xoogsado. Marka taasaan subaxii u kacaa, weygii 5 maalmood aan shaqeeyaa sida igu qoran heshiiska. Laakiin dabcan waad garan karaysaa shaqo dee xafiiso lagaga baahan yahay inaad 24-ka saacadood, iyadoo jimcaha mar dhaweyd markay banaanka tahay dheer baxay baan haddana shaqo dee kool ku yar hadlaya degdega. Marka wax dhammaanaya maaha, laakiin waa taas. Wixii shaqada ka soo hadha ayuun baan runtii geliyaa podcastkun imika aan ka shaqeeyo iyo wixii qoraalen doonaya inaan sameeyo. Inkastoona imika buuggii u dambeeyey soo baxay wahaa 2017-kii oo ay kaasi ahaa kii u dambeeyey. Kuwa dambe insha Allah way imanayaan, kuwo badan oo qabyina way jiraan oo iska yaalla miiska saaran oo soo socda haddii ay beydmo. Ka wada jawaabay horta.
Waxaan doonay wax nooga sheegtay shakhsiyadaada. Qofkaan ku garanayn Ismaaciil waa qof nooceeya Ismaaciil?
Wallaahi waa adagtay. Anu waxaan soo aqaanaa qof simple ama iska fudud, waxyaabo fudud ka farxiyaan, jecelna dadku iska wada faraxsanaadaan, nacab buuqa iyo muranka, runtii aad u nacab, ma garanaysaa, dadku inay happy iska ahaadaan, aan jeclayn inuu daakhilo arrimaha dadka. Waxaa laga yaabaa iyadoo inaan ka dhaqaaqo meel wax lagaga sheekaynayo cid kale khusaysa, waayo marka laga tago inaan xan dhegeysanayo, aniga culayskaa igu keenaysa lafteeda aanan dooninba ya, waayo waa hawl kale de, qof kale afaarihiisii iyo hawlihiisii iyo ciddays haysteen iyo siduu reerahoodu yihiin iyo waxbaad maqalaysaa, moogta. Dee bini aadan ahaana adiguna taadii gaarka ahayd baa kugu taalla. Marka nin dhowr reerood.
Howlahood la hurdo tegay baad noqonaysaa caawa. Marka waxyaabaha sababaan isaga ilaaliya waa more selfishnimo baan u malaynayaa, waa danaysi ya shakhsiyadeed, waanan doonayn buuq iyo waxa. Marka waxaan taasan kusoo koobi lahaa baan malaynaya, laakiin dee dabcan inta asxaabta ay taqaanaba iga garanaysa haddaan isirahda personality ka sheekee.
Yuu ahaa qofkii role modelkaaga ahaa markaad yarayd, amba aad odhan jirtay qofkaasoo kalean rabaa inaan noqdo, ama ha noqoto qoraal amba your creative work?
Ne wallahi su-aasha horena waa lai weydiiyey, aniguna dhowr jeer baan isweydiiyey. Maan lahayn role model aan islaa ku dayo calashaan hadday noqoto xirfadahayga iminkaan ka shaqeeyo. Markaan yaraa oo ilaa iminkaan jecelay, waxaan jeclaa inaan noqdo duuliye diyaaradeed ya, laakiin dabcan aragtideedu maadaama ayna wanaagsanayn lama ogola qofku inuu muraayad sito ya. Marka halka ugu horeysan ku haraya, inkastoo dee qaliin iyo wax lagu sameeyey iminka indhaha, laakiin waan iska daayay. Riyadaasun baan weligii lahaa. Laakiin runtii maan lahayn waxa loogu yeedho role model, ama podcast ha noqoto ama qoraal ha noqoto ama wax kale ha noqoto nolosha. Dabcan dee marka laga tago teena guud ee ahnaynu nabigeeni subana caleyhi salaatu wasalaam ku dayano.
Dhowr Ismaaciil baa jira. Ismaaciilka qoraaga baa jira iyo Ismaaciilka podcasterka iyo Ismaaciilka sawirqaadaha. Haddaan ku horeyna Ismaaciilka qoraaga, maxaa kugu dhaliya inaad wax qortid? Xageed ka heshaa inspirationka? Midda labaad, sheekooyinkaad qortid badanka waa sheekooyin waaqiciya amba ka turjumaya nolosha dadka, haddii noqoto xidhiidhka dadka, dadka si u nool yihiin, waayaha magaalada iyo dadka si maxaa keen, xagee ka imanayaan, maxaa kugu dhaliya?
Wallahi Mustafa, oo dhan baad ka sheegtayba. Waxyaabaha igu dhaliya waxa weeyaan dhacdooyinka nolosha. Waxa aad qoraysaa ama aad dadka usoo gudbinayso, ama filin ha ahaado ama qoraal ha ahaado ama mediumka doonto isticmaal, laakiin waxaad ummadda usoo gudbinaysaa haddii aanay macno u samaynayn ama aanay noloshooda ka hadlayn, dee qof iska hadlay unbaa tahay. Wax alaale waxaad markaa ka hadashay ma jirto. Waa inay relevance u jiraa ama dadku ay iska dhex arki karaan. Taasan markaa isku daya inaan anaguna aan dee wax ka gudbiyo sidaan wax u arkayo, laakiin dee siyaabo badan baa loo gudbiyaa. Imika adigoo doonaya in dabeecad aan wanaagsanayn oo bulshadu leedahay ka hadashid oo aad si uga hadashid, intaad soo istaagto xaggaad koran lahayd dabeecaddaas way xun tahay iska dayno, waxa laga yaabaa in haddaad sidaa u hadasho aanay cidi ku dhegeysan ama dhowr qof haye inta yidhahdaan waa runtaa, deedna ha ka dhaqaaqaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay hab xirfadi ku jirto oo hal abuur leh in bulshada loogu soo jeediyo wixii qaldan, adigoon lahayn waxaas way qaldan yihiin. Inaad hab jilaanimo kusoo gudbiso, inaad hab sheeko qoraala tu akhrisa, tu dhegeysiya, yacni kolbasay noqoto filima, waxyaaba ay dadku xiiseynayaan, hab maada xataa oo qosol kuwa waxyaabaha ugu waaweynayna mideeya. Dhammaanteen waxaynu ku wada qosli karna baa jirta, laakiin waa inay jirtaa fariin ka hooseysa oo gudbinaysa. Waxaan jeclay wixii aan ka hadlayay bulshada dhib ku ah, hadday noqoto dee sida maalinlaha aynu social media ka wada xidhiidhno iyo hadday noqoto ta kale ee qoraalka iyo arrimahaasa, inay noqdaan hab maada, inay noqdaan oo marka dadka ay ku qoslaan shaygii ay xaqiiqsanayaan mushkiladda uu leeyahay. Taasaa ugu runtii ugu effective ama ugu saameyn badan baan odhan karaa. Ta kale ah xaggeed inspiration ka heshaa waa markaan Hargeysa ka baxoniyo. Waan garan waayay sababta. Yaa Hargeysa intaa aan joogo halabuurkaygu hoos buu u dhacaa runta fiicane. Ilaa haddana waan baadhay. Waxaan is idhi waa bulshada, waa dadka, amaba dadka haddee aad sarkaysaan maalin walba ama aad la macaamilayso calashaan maalin oo dhan halkan aad joogtaa, dad baad la joogtaa, waad baxaysaa, qof aad garanaysaa ku salaamaya, waad bax, waxaad waayeysaa subaxii markaad soo toosto ilaa iyo habeenkii intaad ka seexanayso dad un bay la macaamilaynaa, soo ma? Qof un baad la hadlaysaa, la sheekisanaysaa. Waxaa markaa maqan waqtigii aad naftaada la qaadan lahayd, waana ta uu halabuurku ka bilaabmo. Ugu yaraan xataa saacadaad keligaa bannaanka u baxdood lugayso ood waxa kale o dhan iska xidho, waad sheekaysanaysaa, waana halkuu halabuur ka yimaado. Marka waxaan ogaaday in wakhtigaan anigu isla qaataa oo runtii aad u yaryahay markaan Hargeysa joogo. Taasna waa dabiici oo dee magaaladeydii baan joogaa. Marka taasaa keenta. Markaan ka yara baxo Hargeysa, waad aragtay adiga laftaada wada sheekaa noqda. Waxa Ismaaciilkii hore naqaanay baa aniga lafteeda igu soo noqda. Marka sababta runtii aan buugga aan u dhamaystiri waayey buugaagta iyo qabyadayna kolley taasun bay noqonaysaayo. Dee 2017kii baan Hargeysa soo degay, waana markii ugu dambeysay inuu buug aan soo saaraba. Marka way isku xidhan yihiin. Marka laakiin waxyaabahan inspiration ka hela waxaa ka mid ah dhacdooyinka nolosha, sida ay dee inoo saameeyaan. Waxaa ka mid ah music oo kale waan aad u dhegeysto, runtii waan jeclahay, oo wuxuu kugu dhalinaya fikradu kugu dhalinayaa, dareemo bulsho ayuu tabinayaa. Dee muusiga si qaldan unba imika unbaa loo isticmaalayo. Dee adigan arkayo qofku inuu isqaawiyo oo ereyo aan anshaxa ka baxsan ku hadlo unbu noqday, laakiin de waa meel bulshada laga hago. Waa mid ka mid a qodobada laga hago ama janalada loo maro bulshada. Marka kaasoo kale dee wuxuu gudbinayaa fariimo kala duwan, nololo aanad noolaanin adigu oona dee noloshaada aanad laga yaaba inaad ka gaadhin, ilan muddadeena waa cayiman tahay nool lahay, ayaad si fudud hal heesoo 4 daqiiqa ah Aad ku dhexgelaysaa, aad ku ogaanaysaa. Marka waa waxyaabaha kugu dhalinaya fikradaha, inspirationka aad ka helayso. Midda kale, waxaad ogaanaysaa markaad ama filmaanta kale daawato, dee inagu filmaan badanba ma samaynay, ama heesaha kale ama dadka kale ajaanibka ee wadamada kale wax curinaya, waxaad dareemaysaa inaad duni kale dhex gelayso, inaad adigoo halkaagan fadhiyada nolol kala nooshahay. Bugaagtoo kale markaad akhriyayso waa lamid iyaguna. Meelahaasaad fikradaha ka helaysaa. Marka uma baahnin inaad adiga laftaadu 500 oo sano noolaatay, waxaa kugu filan laakiin inaad shan bugoo kala duwan akhrido tusaalahan ya. Marka kuwaasaad inspirationka iyo aan ka helaa runta inta badan.
Badanka sheekooyinkaad qortid waa sheekooyin dadku ay iska dhex arkaan amba ay odhan karaan qofka waan garanaya. Dad badanna badanka waa la weydiiya, su-aal la weydiiya qorayaasha weyaan badanka: ma waxay ku saabsan yihiin dad aad garanaysid oo real events bay ku saabsan yihiin, oo af Ingiriiskana autobiographical loo yaqaano, mise waa work of fiction oo dhammaantii waa khiyaalkaaga iyo waxaad qortay ama maskaxdaad ka keentay weeye?
Horta su-aashaas haddaan dhan kale ka eegno, khiyaalku waa maxay? Khiyaalku waa maxay? Khiyaalka macnaheedu ma aha in wax aynaan aqoon u lahayn inaynu samayno, ma aha. Waayo wax aanad aqoon u lahayn ma samayn kartidba ya. Laakiin waxaad qoraysaa sheeko aan dhicin inta aad og tahay, laakiin waxa ay ka kooban tahay oo dhani ay yihiin wax dhici kara ya. Marka yacni sidan aad isu daba dhigtay ay u xidhiidhsan tahay unbaanay u dhicine, laakiin waa sheeko dhacda, waa wax dhaca, waa wax caadiya oo maalinlaa oo in dhammaanteen garanayna dhacaan. Marka ma aha wax cusub. Waa sababta markaa dadku ay aad leedahay way dareemayaan in iyaga ka hadlayso ama magaranaysaa inay nolosha dhabtaa ka hadlayso. Waa taas sababtu. Marka qofka fictionka marka uu qorayo ama uu dee film ka dhiga ama buga ka dhiga ama si kaleba ama riwaayadii waxa ka dhigay, ma aha mala awaal 100% marnaba ya. Suurtagal maaha inuu wada mala awaalo. Dhacdooyin nolosha qofka kusoo dhacay baa saameyn kara. Laga yaabo inaad sidoodii usoo tabinin dabcan, laakiin si kalead u tabin kartaa. Kuwaas asxaabtaada ku dhacay, kuwa aad maqashay, kuwo aad doonaysa inaad bulshada uga waranto oo dabeecado ay tahay inay wax iska weydiiyaan oo in la bedelo u baahan ayaad dhex dhigaysaa. Yacni waa ma jiro wax aan yani maskaxdeenu ma sawiran karto waxaanay arkin. Waa sababta inaan jannadii cadaabta u sawiran karin, soo ma? Waa saas. Marka maskaxdeenu awoodda intay leedahay un weeyaan taasi. Marka waxay keenaysaa in wax dhaca oo keliya aad khiyaal ka dhigi karto. Haddaad wax kale ii qorto maanta, dee waan tuuraya buugga, maskaxda way diidaysaa markiiba. Adoo xageed ka keentay weyaan, wax xageed ku aragtay ya? Wax science fiction la yidhaha baa jira, kaas laftiisu oo dee khiyaal foga oo dee samooyinkii waxa ka sheekeeya kaana, laakiin intaynu aragnay unbuu ku salaysan yahay oo dee dayaxaa la tegey saasuu eegyahay, meerayaashu intaas isku jiraan, universeku saasuu yahay, waxyaabahaas oo dhan. Marka ma jiro, aanu soo noqday su-aashee, fiction ama mala awaal been ah 100% ma jiro. Wax waliba waxay ku salaysan yihiin dhacdooyinka nolosha kugu dhacay, sida aad wax u aragto, si araggaaga xataa baad buugga ayaa saameynaya qoraalkaaga. Marka ma jirto wax 100% mala awaale.
Markaad sheeko qoraysay ambaad ku dhex jirtay intii qoraalka, maxay aad sheekadii kugu adkayd inaad qortid amba saameynta ugu badan kugu yeelata adiga shakhsi ahaan?
Wallaahi way adag tahay in mar walba taad markaa wado ayaa kugu saameyn badan ya. Waayo waxaad wax ka qoraysaa waa dad dhaba oo de yacni dee si dhabun baanay u noolayna, laakiin waa dad dee jira oo haddii aanad adigu arkin dee magaalo kale ku nool, waddan kale ku nool, sidaas dee faamiliyadu u samaysan yihiin unbaad ka sheekeynaysa. Dhacdooyinka caadiga ee qofka ku dhici kara Soomaaliga unbaad ka sheekeynaysa. Marka qof walba noloshiisu si gaara ii saamaysaa. Xataa waxa dhacda mararka qaarkood inaan kala garan waayo qof imika igu soo dhacday, dhacday igu soo dhacday, inay ahayd sheeko buu ku jirtay oon qoray iyo inay mid dhaba ahaydoo aan qofkaas naqaano ayaa dhacda. Ilaa haddana ma garanayo. Mid beri dhaweedaan qof weydiinayay baa jirta inay sheekadaasi dhab u dhacday oo asxaabta ka mid ahayd iyo inay buug ku jirtay oo characterkaas aan sameeyey oo qof caadiya ila noqday. Way dhacdaa. Yacni markaa waxaad dareemaysaa inaad xataa dad baad samaysanaysaa aanay bulshada kale dee markay akhriyayaan oo ay arkayaan, laakiin adiga macno gaara kuu samaynaya. Aad isweydiinayso imika muxuu qabanayaa hebel caloore, maxuu ku dambeeyey oo kale aad ya waa qof nool buu ahaayo kusoo jiray sahri meeday ya oo buuggii gaax ku jirtay ya, saasoo kale. Maryan yacni faithkoodii amaba noloshooda iyo yani halkay u socdeen talow ma gaadheen, maxay ku dambeeyeen, oo laga yaaba inay yara strange noqoto markaad saasoo kale uga fikirto, laakiin waa dad nool bay kuu noqonayaan adiga markaad dad ka sheekayso. Dhammaantoodna meelay kuu taagan yihiin. Deedna waxaad yeelanaysaa asxaabo kala duwan. Meele waxaa jirta aan wax ka qoray oo tusaale ahaan.
Buugga Gaax oo kale, magaalada waxaa jirta dee meelo ay Sahri maraysay London markay joogtay ee qulubka ama depressionka u hayay. Dee jidkaasoo kale markaan marayo, runtii waxaan igu soo dhacaysa iyadii halkan ay maraysay maalintii, iyadoo ay tahay waxaan dabcan mala awaalo haddana qoray, laakiin haddana macnay kuu samaynaysaa, waayo wixii haddaanad sidaa u aaminsanayn, qofka akhriyana macno uma samaynayso. Oo marka dadkan oo dhan dad nool bay ii yihiin. Taasaana macno ii samaysay inaan sidaa wax u qoro. Haddii aanay markaa sababtii bugaagta imikaan hayo ay qabyada u yihiin, wax kale maaha, waa inaanan gaadhin halkii aan doonayay calashaan, waa inaanay aniga macno ii samayn. Wax walbana runtii saasaan ku ahay, xataa podcastka hadday noqoto. Waa sababta ay dadku ii weydiiyaan, "Maxaad wax u soo gelin lahday wiigan?" ama "Wiigi dhowr jeer maxaad wax u soo gelin lahday?" Sababta waxaan ku mashquulsanahay in xabaddan soo gelinaya noqoto wax anigu aan marka hore ku qanacsanay taya ahaan. Waan iska soo gelin karaa, laakiin dee xalqad keliya editingkeedoo keliya amaba hadhow tole markaan faafreebayo kale laga yaaba inay 8 saacadood qaadato. Saacad keliyana ay ahayd markaan duubay, laakiin editingkeedu 8 saacadood qaadato inaan dul fadhiyo, just inay noqoto wax perfect iyo qurux badan. Marka wax walba waxaan jeclaa waqtigeeda siiyo anigoo aan ku qancin. Inay baaqataa ii fiican intay soo bixi lahayd iyada oo dhaliilo leh.
Horta waa saa u sheego, xitaa marka bugaagta akhriyo, shakhsiyaad baa jira aan real life jirin, laakiin aad taqaanid ood wax la dareemisid. Sheeko qof aad la socotid baa aayar dhimanaya, tabta filankaad dee maaragtay dareenkaagu isbedelaya mar walba. Marka waa xirfad gaar oo Ilaahay dad dee hibo u siina kusoo gudbiyaan. Waxaad sheegtay inaad wax qori kartid amba aad mar walba wax samayn kartid mar walbaad ka baxdid waddanka amba magaalada joogtid ka baxdid amba deegaanka aad ka baxdid aad ku jirtid. Qof safar badanna waa tahay, safarkaagu ma yara. Su-aal baan islaas weydii: waa tee magaalada markaad joogtaa dareentid inaad you feel home ama aad isleedahay halkan waxbaan ku qaban karaa, amba waa magaaladee?
Dabcan Hargeysa, ya magaaladeydii, magaalaan ku dhashay, aan ku koray dabcan, dadkayga dha joogaan ama ehel ama asxaab. Waa magaalo aan jeclahay inaan ku noolaadan joogo, aanan ku noolaa 6dii sane u dambeeyey makasii joogtaa, inkastoo dabcan dee aan ka baxbaxaysaad sheegayso, laakiin dee safara koobanuun ah. Markaan u badnaa 10 bilood baan ka maqnaa 6daa sane u dambeeyey. Marka waa magaalo aan jeclay inaan ku noolaado, ku gaboobo, ku dhinto insha Allah mustaqbalka haddii abeydbo. Sababta waxa weeyaan runtii de waa magaaladii ugu dhow qalbigayga aan aada u jeclahay. Iyadoo sidaa tahay, haddana waa magaalo ay igu adagtahay inaan joogo 3 bilood oo xidhiidha tusaale ahaan. Ma garanayo, waxaan jeclahay inaan waqti isu helo, sida markii sheegaya, ama halabuurkayga ha noqoto ama aniga lafteydaba inaan waqti isu helo. Magaalo kuu diidaysa inaad waqtigaas ku hesho. Marka markaan in muddo aad joogan isadkeeyo 2 bilood, bisha saddexaad runtii sibaan noqdaa. Marka markay u yartay, xataa ma kama hadlayan dal ka baxo, inaad magaalo kala tago oon habeen magaalo kala soo seexdo, Boorama, Berbera, 2 habeen soo seexdo, badda iskaag fadhiyo, kadibna soo noqdo. Dib baan markaa inta aan ka maqanayna waan dhibsadaa Hargeysa haddana, anigoo ay tahay inaan khasab inaan ka baxo, haddana runtii waan dhibsadaa. Maalin dhaweyd baan Dhuusamareeb baan ku maqnaa, deedna waxaan maqnaa malaha 5 cishaan maqnaa. Waan u adkeysan waayey soo socodkii markaan soo socday. Marka diyaarad toos uga timaadaa meeshta Dhuusamareeb, mar walba Muqdishoad soo maraysa. Marka Muqdisho habeen aad ku nasanaysaa, subaxa dambe aad ka soo baxaysaa Muqdisho. Waan sugi la'ahaa intaan Hargeysa calashaan imanayo. Marka diyaaradda soo fuulay Muqdisho ka soo baxaysa, waan u qaadan lahaa imka Hargeysaan ku socda, hadda 5 cisho keliya ka maqnaa ya. Marka runtii waa magaalo noocaas oo ku xiiso gelinaysa, oon aad u jeclahay, dadkeeda jeclahay, aan aad u jeclay inaanan ka bixin oon ku noolaado, laakiin u baahan iyada lafteedu inaad maarayso oo aad ka yara baxdo, soo yar nasato, soo noqoto. Qof walba sibuu ku nool yahay. Dadka qaar waxaa jira dabcan jecel dadka soo ma aflaa tagsa dad dhex joogaan, fine, waa caadi hadday kuu shaqaynayso, laakiin anu waxaanay dadka jecelnay ka yara baxaan dadka oo isku yar mashquula malaha.
Waxaan Ismaaciil lagu yaqaanaa intan qoraalka iyo podcastiga, laakiin sawir qaadana waa tahay. Bal wax nooga sheeg sawir qaadistaada iyo photographygaaga.
Haddaan ka sheekay waad qosli doontaan. Film waxaan duubi jiray heesaha, videographer baan ahaa cajiiba 2007dii sideeddii meelahaas ahayd. Ilaa saddex heesood baan berigaa duubay. Nin fanaanoo soo kacayay halku dambeeyey ma garanay ayaan ka duubay, ma ogtahay.
Maalinood baan dib u daawanayay intaan xasuustay, moogtay, channel hore iga xidhmo YouTube-ka oo berigaa samaystay 2006-dii, marka YouTube kale uu soo baxayba ayaan samaystay. Malaha 2005-tii buu soo baxay YouTube-ka, lixdii baan markaa samaystay, kaasaan soo geli jiray. Markaa dib baan ka daba tegey, waan isku qoslay runtii. Markaa ma doonay inaad daawataan fiidiyoyadaas ya. Kuwaasaan ka bilaabay. Aad baan u jeclaa markaa sawir qaadista. 2007-dii bay ahayd, ma actually 2005-tii bay ahayd markii kamaradeydii u horreysay aan iibsaday. Marka kuwa digitalka ahaayee zoomka dheer lahaa ee caadiga gacanta lagu qaadanay, camcorderka la odhan jiray bay ahaayeen, daaqadda dhinacay laga furi jiray, kuwaasaan haysan jiray. Marka haddana 2007-dii baan iibsaday kuwan. Markay Nikon bay ahayd, 3 100 baan maynaan ahayd, taasaan markaa lahaa. Sidii buu soo socotay, waxbaan ku duuduubi jiray barnaamijyo, barnaamijyadaan jeclaa inaan qabto. Marka magaaladan ku noolaa Sweden bay ahayd. Markastoo ay noqoto 18-ka May oo kale, khasab waxay ahayd waan xataa anigu magaalada ku cusub markaa usoo guuray oo magaalo kale ka yimid, haddana waan abaabuli jiray mar walba oo waxaan jeclaan jiray inaan barnaamijyada qabto. 18-ka May hadday noqoto, fanaaniin isugu yeedh, hala qabto hoolkiisoo kale, wixii oo dhan. Fanaaniinta inta badan Ingiriiska inooga iman jireen. Markay noqoto ciidaha oo kale, barnaamijyaanu qaban jirnay ciida waalidka, maalintii oo kale in dadku intay isu yimaadaan ay hilib dubtaan, habeenkiina la caweeyo ama heeso la tunto, saasoo kale. Marka saas kusoo shaqayn jiray. Haddana mobilka, maxaa dhaha, kamaradaydii ayaan haddana ku duubi jiray barnaamijyada aroosyada familiga oo kale, dee family memberska ka dhexdhaca sameeya, saasoo kale waan ka duubi jiray. Marka waan jeclaa runtii kamarada iyo videoga weligeyba iyo sawirkaba. Iminkana de waa lasoo fududeeyo, telefoonada aad bay u awood badan yihiin iminka aynu dhammaantiin wada sidana. Kuwaasaan markaa ku sawiraa iminkana. Ma aha waxaan dee professionaliga ah, laakiin waxaan aad u jeclahay oo aan anigu qaado. Tii haddana way soo gudubtay dhanka filmmakingka. Alxamdulilah, waa meel fiican bay idna maraysaa. Laga yaabaa inaanay dadka soo gaarin weli filmahan sameeyey, laakiin documentaries kala duwan oo sameynay baa jirta oo aan qaarna producer ka ahaa, qaarna director. Laakiin maadaama NGO loo sameeyey qaarkood ama kuwa u sameeyey baan ujeedaa, ma aha kuwa public ay ugu talagaleen oo iyagunba haysta. Kii u dambeeyey, documentary ugu dambeeyey sameeyey wuxuu ahaa 2021-kii, Ceelaf Weyn baan ka sameeyey, dagaaladii beriga dhaweed ka dhici jiray iyo waxyaaba noocaasa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan marka aan jidkaana dabcan kusii socdo, waayo aad baan u jeclay filmmakinga, waayo filimku waa hab fududood qofka bini aadanka aad wax ugu sheegi karto, dhan kale oo aad kasoo mari karto dadka weeyaan. Marka taasna waa mid aan doonaya mustaqbalka inaan sii xoojiyo haddii ay beedma.
Aad baad mahadsan tahay. Aan u soo noqono podcastiga iyo Codka Ubaxa. Markii ugu horreysay goormaas tiri waxaan u baahanaya sameeya podcast? Goormay fikraddii koobaad ku dhalatay? Maxay ahayd caqabadii ka hor timid? Maxaa ku caawinays lahayd waad kugu sii dhiirigelisan inaad samaysid?
Sax. Runtii ma xasuusto waqtigii koobaad een isweydiiyey inaan podcast sameeyo, laakiin weligii waxaan jeclaa idaacadda radioga ya, ilaa imkana waan jeclahay. Yani waxaan jeclahay inaan barnaamij radio weliba subaxa hore maaragtay kuwa lagu tooso oo kale inaan hago oon u kaa qoobiyey. Iska daa caloosha kugu xanuun kowdhe ayaan jeclay moogta ku kala shubo, waa iska caadi. Okay, sibaad isoo yareegto waan kaa naxay moogta. Marka inaan idaacadoo kale ka shaqeeyo waan jeclahay. Weligii waan jeclaa. Marka laga tago inaan pilot noqdo, taana waan jeclaa. Marka runtii tiyuun baa igu hagtay, waayo dhaqanka radiogaan jeclahay, dhegeysigaan jeclahay idaacadda inaan wax dhegeysto. Deedna dee ta kale wax laga yaabaa inay saameyn igu yeelatay yaraantaydii. Dabcan dhammaanteed way ku kornay baan umalaynayaa radioga, idaacadda Radio Hargeysa intii dee halkan ku kortay. Leynin hurdo halowday dantaa subaxii adigoo laba xabo laxooxa degdeg ku cunaya iskuulkana tegay, halowday dantaa hadhowna dib looma heli kara samahayn ya. Marka tiisaa ahayd baan marka aan la weynaaday baan malaynayaa. Markii dambena dee adduunka waxa soo baxay wax podcast la yidhaahdo oo idaacaddii oo la fududeeyey ah, oo idaacadda waxaad ku qasban tahay dee waqtiga ay soo gasho waa live.
Subaxaas ama galabta ama habeenka barnaamijkaas hadduu ku dhaafo, dee in hadhow dib loogu soo celiyo la dhahdo waa ku celis mooyaane, laakiin uu ku dhaafay. Podcastku markaa wuxuu noqday mid fudud oo qofku waqtiga uu doono isagu firaaqo uu haysto ee uu doonayo ama uu xiiseynayo, markuu sii seexanayo ha noqoto, markuu shaqaynayo ha noqoto, markuu lugaynayo, markuu baabuur wado, markuu bas saaran yahay, waqtigu isagu xiiseeyo uu shidan karo. Marka xorriyad buuxday leedahay. Waa radiogii oo xorriyad leh, dee mobilkaagana kugu jira. Marka waa very personal weeyaan podcastku. Ta kale waxaad dareemaysaa inaad optiono badan leedahay oo kala duwan. Maanta podcast mawduucaan laga hadlin ma jiro podcastyada, oo wax laga yaabaa imika de inagu cusub yahay oo dadka wax laga yaabaa inay wax walba ka hadlaan, laakiin waxaa jira dee mawduuciyo khaas ama specific oo aad u yaryar oo nichekoodu aad u yaryahay oo podcast dhan loo sameeyo oo haddana dadkooda haysto oo dadkii xiiseynaya. Marka wax allaale waxaad u baahato mawduuc maanta aqoonta ama arday ahaw ama dee qof caadi wax baranayba hawo wada helaysaa. Taasaa markaa fududaysay oo dee radioga waxyaabahaasoo kale kama heli kartid oo xidhiidha, waayo saacado kooban. Marka markay igu dhalatay inaan podcast sameeyo, waxay waqti baan u waayey oo aad baan u shaqaynayey. Markii dambe aan shaqadii markaa aan ka tegay aan waday oo 2019-kii ahayd ayaan go'aansaday waxba dib ha u riixine, iminka waqtigii malaha la joogay, yacni astaan ahaan, sign ahaan u arag baan isiri inaad shaqadan aad ka tagtay oo ka faa'iideeyo berigaa wadogeed. Markaasaan markaa ku dhiiraday inaan sameeyo podcastka. 2019-kii December 5-teedii ayay xalqadii koobaad soo baxday. Sidii u socotaa. Marka dhegeysi baan ku bilaabay sidaan jeclaa. Dhegeysigu wuu socdaa ilaa iminkana wuu socdaa. Muuqaalka waan kusoo kordhinay, laakiin dhegeysigii kamaanan guurin, waayo waa kaan anigu aadka u jeclaba dhegeysiga. Midda kale, dhegeysiga xorriyad buuxda aad leedahayoo uma baahnid inaad qalabkii ka fikirto, inaad meeshaad ku duubaysa ka fikirto. Iminka haddaad qof muuqaal ka duubayso way adkaanaysaa podcast kale inaad dhex socoto xaggaada. Waan ku sugayna intaad dhamaysanayso la ballan. Aad la kacday ay yar dhegeystaan islaan xante kawdhe. Marka waa mid aad xageen marayay. Ha, uma baahni calashaan inaad stage iyo studio iyo meel qurux badan iyo waxaa la tagta dee. Qofkii microphone baad hoos qabanaysaa, idinkoo haddaad doontaan gurigiina ku kulmay macawis iska xidhan baad iskaga duubaysaa, magaranaysaa, si caadiya. Haddana hadhowta hole way ka qiimo badan tahay oo khiyaalka amaba mala awaalkaagu aad buu u furnaanaya markaad dhegeysanayso, oo ma garan kartid waxaan laga hadlayo ama meesha la joogo ama sida loo wada hadlayo. Waxaad dareemaysaa connection ama xidhiidh fiican oo ka dhexeeya labada qof ama saddexda qof ama dadka wada hadlaya. Sababtaan u jeclay dhegeysiga. Dhanka kale, marka la eego farsamo ahaan, farsamada casriga ah, xorriyad buuxdaad haysataayo. Markaad waxaan jeclahay inaan sheekooyinka qaarkood aan soo dhexgeliyo, dee heesay wataan qaarkood xidhiidh la leh sheekada qofka ka sheekeynaya, saameyn ku leh, oy tahay in lasoo dhexgeliyo. Dabcan dee 8 daqiiqo oo hees Soomaaliya ma dhexgelinaysa, laakiin yar baad kasoo qaadanaysa ereyada macna ku sameynaya. Intaasoo kale markaad muuqaal ahaan ka dhigtad, YouTube-ka soo geliso, iminka shuftaa soo baxday heesaha Soomaalida diiwaan gashata oo yidhaahda annaga xaqooda le, copyright-kooda. Deedna haddaad soo geliso, waa digniin baa ku imanaysa markaba: heestan waxaa iskale shirkad hiblaayo aan weligeed maqlin. Heesihii Magoolo waxaad arkaysaa ay sheeganayaan shirkado ajaanibi amaba ciday doonaan ha ahaadaan, Magoolo keliya maaha, fanaaniintoo dhan. Marka laakiin markuu dhegeysiga yahay xor baate. Marka waxaa jira markaan tusaale ahaan ay sheekooyinka noocaas oo kale waan u kala xulaa. Marka YouTube-ka aan gelinayno waan ka saarnaa wixii muusiga, laakiin qeybta dhegeysiga qofku si buuxda buu dhegeysan karaa. Waxyaabaas ku kala duwan yihiin. Waan ka jawaabay su-aashaada, meel kalaan maraya aanan garanay.
Imse episode baad noo soo duubtaadoo macawis xidhan?
Way badan yihin wallahi, wallahi way badan yihin dad, laakiin haddaan kaaga sheekeeyo bilay aad xalqadii dhinacdaa. Laakiin runtii waa xorriyad buuxda weeyaan. Qofka xataa markaad ballamaysa haddaad ku tiraahdo dhegeysi bayn duubaynaa, dee waa caadi, isagoo caadiyo ku imanaya. Markan laga yaabaa inuu ku idhahdo aan soo labisanaya, dabcan waqti bay qaadanaysaa, raislahan soo maraya, makeup soo marsanaysaa, waqti dheer bay qaadanaysaa ya.
Podcastiga waxaa aada u caana Waa Liga Guursaday, taxanaha la yidhaahdo, oo dad badanna yaqaanaan, aadna u caana. See ku timid? Xagay ka timid? Mid su-aasha kalena isla raac waxay ahayd, sheekadee bay ahayd tii kugu saameynta badnan adiga ama falcelintii ugu badnayd aad ka heshay?
Waa Liga Guursaday horta wuxuu ku bilaabmay qoraal. Dadka intii berigaa la socotay baa la socotaa. 2016-kii ayay ahayd.
Marka 2016-kii waxaa fikirkii igu dhaliyay runtii wuxuun bay ahayd un waxyaabahan isweydiinaya ahaa dee arrimaha bulshada kala duwan ee laga hadlo ama bulshada ku dhaca baan jeedaa, laakiin aan laga hadlin. Bulsho adag baynu nahay niyo si u yar adag oo aan jeclayn inay dareenkooda dadka la wadaagaan, soo ma waan is adkaynaa oo waayahaaga laabta ku haysaa inaga dhaba. Qofku ma sheegayo wixii ku dhacay oo is yara adkaynaya. Laga yaaba ugu badnaan laba la saaxiiba ama mid inuu la wadaago, wax aan de macno badanba samaynayn haddii uu dadka u sheego. Laakiin yani waa iska dhaqan aynu leenahay. Weliba waynu ku kala duwanay deegaanada Soomaalida oo deegaanadeenan Somaliland ama waqooyi mardii loo kala qaybiyo koonfur, waqooyiga aad buu ugu adeegaya dhaqankaasi, laakiin mar kasta ood xagga koonfur u socoto dadku way ka furfuran yihiin, way ka sheekeyin, ogyihiin dhacdooyinkooda iyo wax noloshooda ku dhacay iyadoon wax ceeb ahayn. Marka taas waxay ahayd markaa mid igu dhalisay ah niyow bulshadu waxaa jirta waxyaabo badan ay wadaagaan, maadaama in dhalinyarana u badan nahay bulshada boqolkiiba dhowr iyo 70, waxyaabo badan ay wadaagaan baa jira, xidhiidhay leeyihiin. Waa xaqiiqada, sax iyo qalad waxay doontaa ha noqoto, laakiin runtu waa taas. Dhacdooyin baa ku dhaca iyadoon laisla gaadhin halkii la doonayay ujeeddadu ahayd ayay dadku kala tagaan. Waxyaabo lagu kala tegay baa jira, khaladaadyo, isfahan darooyin, waalidkoo soo dhex galo, duco iyo habaar wax la idhaahdo, mid qurbaha ka yimid oo laba sheekaysanayey mid ka mid a qaata, waxyaaba noocaasa, soo maaha? Dhacdooyinka saasay u badan yihiin inta badan. Marka waxaan dareemay inaanay sida ay noogu badan yihiin inaan haddana looga hadlinba, qof waliba uu habeenkii un la hoyanayo murugadiisa iyo howlihiisa haysta. Marka waxaan isku dayay marka mawduuca fikirkaas ay igu dhashay 2016-kii, bishii 10aad bay malaha ahayd, bishan oo kale ayaan markaa dadka la wadaagay. Iclaan baan soo diray ama ogeysiis ah barnaamij noocaasaan doonaya inaan bilaabo, ila soo wadaaga wixii sheekooyin idinku dhacay. Marka magaciina waan bedeli doonaa iyo goobaha laydinku aqoonsanayo. Dabcan sheekadun baan uga dan leenahay. Runtii boqolaal sheeko ayay soo gaadhay berigaasa. Marka aan kala bartay dadka iyo mushkiladahayna haysta noocyadooda, kategoriyada aan sheegaya. Marka tan waalidka oo kale, qofku waalidku inuu qof kale la rabo uu yidhahdo duciye habaar kala dooro, taasi waa kategori gaara. Ta kale ee qurba joogta iyo nin intuu yimaado inan iyo inan wada sheekisanayay inantii la dhoofo ay saasoo kale, mid intuu habsaamay intays yara sheekaystaan muddo dheer mid diyaara ay raacdo, saasoo kale iyadna waa mid kale. Way badan yihiin. Ya isfahan waa soo dhex gala, way dhacdaa oo anigu saasan moodi inaad ujeedo markii yani magaranaysa inta xaggay ka wada hadli lahaayeen ay isfahmi waayaan, deedna mid iska socdo, way dhacdaa taasina. Marka waxaan dareemay waxyaaba badan baa iga soo baxay. Ta ugu weyne laakiin iga soo baxday waxay noqotay in bulshadu runtii ay u baahan tahay inay bogsato, ya waayo tiiraanya wada haysa. Ya markay u yar tahay dadka dhegeysanaya dhammaanteen way ku bogsanaa markaan dhegeysanayna barnaamijyada, ama waxaa la dareemaa ugu yaraan inay jirto cid kale oo dhibkan oo kale kula qabta. Ya waayo dee inta aan soo gudbin baa badan, soo maa sheekooyinkooda, ilan anugu qofun baan ahay ama hal barnaamijun weeyaan, intaan soo gudbin baa badan, haddana inta dhegeysataa aad u badan. Sababta waa maxay? Dhammaantood waxay dareemayaan xidhiidh inay la leeyihiin qofkan ka sheekeynaya, waayo dhacdo lamidabaa ugu yaraan ku dhacday ama mid ay garanayaan bay ku dhacday. Marka waxay noqotay meelay bulshadii lafteedu xidhiidh ka samaysmo cusubi, wax isku ahaansho cusub, tol cusub baa bilaabmay, tolnimo cusub, ya waa isku tolmeen dadkii. Taasaa markaa iga soo baxday runtii. Markii dambe markaa qoraal ahaan baan usoo gudbin jiray, boggeyga Facebook aan kusoo gudbin jiray. Markii dambe aan podcast ka sameeyey 3 sano kadib qiyaastii na waxaan isku dayay inaan dib u akhriyo sheekooyinkii oon soo gudbiyo. Kuwo dambe oo markaan podcastku bilaabmay laysoo dirayna way jiraan oo iyagana soo gala. Marka kaasi hordhacabe sababta barnaamijkaas dadku aad bay u jecel yihiin, waxaanay arkaan inuu aanu ku filnayn, uu yaryahay ama muddadaan soo gudbiya ay yar tahay, soo ma? Marka dadku marba waxay weydiiyaan maxaad noo soo badi kaas. Sababta keenaysa in ay koobnaadaan waxa weeyaan sheekooyinkiiba intooda badani ay kategoriyadan sheegaya uun ah, oo haddaan imika mid soo gudbino waalidka oo ay ka hadlayso leedahay waalid baa dee ii yimid, hooyadii baa ii timi, aabahay baa ii yimid, igu habaar iyo duca mid doore, ducadaan doortay, dee waxaan raacay ninkii kale amaba gabadhii kale, kolba dee kay tahay. Dee waxaa jira 50 sheekoo kaloo lamid ah, soo maha? Marka aniguna aniga kulahaa waxaan jeclay inuu tayada aanan marnaba khalkhal gelinin. Marka waxaan isku dayaa inaanan de mid kale oo tii lamid ah aanan soo gelin, maadaama mid kamid. Marka waxaan eegaa dee tooda ugu saameynta badan, dad baa ila eega dabcan oo asxaabta. Marka ta ugu saameynta badan leh ayaad markaa ka dooranaysaa kolba category walba, taasaad soo gelinaysaa. Marka sheekooyin badan oo lasoo tabiyaa way yaalaan, laakiin waa kuwa aynu hore u wada maqalnay dhammaanteen. Marka wax macno cusub inooma samaynayn haddaynu mid walba Aynu soo gelino sida noomaydaan xiisaysan haddii mid walba la soo gelinayo. Tii igu saameynta badnayd, wallaahi runtii way wada saameyn badan yihiin dhammaantood. Oo de anigu markii aan qorayey, xataa dee marka laysoo diro dib baan u qoraa dabcan, oo waa qoraalkayga kan aan akhriyaya, maaha kii qofku iisoo gudbiyey, oo waxaan jeclay inaan dib aan anigu farteyda ku qoro. Taasaa markaa ii fudud inaan akhriyo habkaan u qorayay. Waxaa mid kastoon qoraya haddana dee saameynteedii ku yeelanaysa, mid kastoon akhriyaya saameynteedii ku yeelanaysa. Waxaad moodaa dhammaantood inaan dadkan markaa aan ay anigay wada yihiin, mid kastaa markii iga sheekeynaya ama iga sheekeynayso, ama qoraalkii aan akhriyayo ay soo direen ama codkii ay soo duubeen aan dhegeysanayo. Waxaad moodaa markaa inaan nololahaasoo dhan noolaayo. Aniga lafteeda waxaan dareemay markii dambe culays uu isoo gaadhay, calaasha secondary trauma waxa la dhahdo, traumada qofka ku dhacda maaya talabaad maaragtay soo gaadha dadka kale ku xiga. Marka runtii tii igu saameynta badnayd waxaan u malaynaya imika ahayd tii 10aad inay ahayd, oo wiil dhalinyaro oo gabadh malaha 2 sano 3 sano kiira weyn oo jaar ahaayeen weligoodba dee xiiseyn jiray bilowgii uu yaraa. Markii dambe yaro weynaadayna runtii aad u jeclaaday, u adeegi jiray 24-ka saacadood, waayo dee jaar bay weligood baa u wada koreen. Haddii habeenkii saqda dhexe ay soo wacday tiraahdo, "Xageed joogtaa? Caanahan u baahnaaye," si caadiya usoo weydiiso, "Meheradan anigan ag taagan," buu odhan jiray sandaqada. Ya hadda u jiifaa, qolkiisu jiifaa, calaashan si uu raaligeliyo un heerkii ka gaadhay. Ya uu bixi jiray, uu carari jiray, intaas wuxuu odhan jiray yaani ku raagsan. Markaa ila wadigii yidhi meheraddii baan joogay. Wuxuu ku qasbay intuu gurigooda ka baxo isagoo dee la weydiinayo saqdan dhexe xaggeed u baxaysa, ilaa Abdilaac iyo balaayay lahayd malaa iyaduna, ayuu cararayaa, deedna uu soo qaadaya moogta si aanay u raagsan uu keeni jiray. Marka deedna dee mararka qaarkood dayrkoodu xidhnaan jiray, albaabku baa jira oo de hadday furto la odhanaya xilligan yaad ka furtay, ma garanaysaa, amaba inta dee xaafadaha qaar baa qufusho oo dee waalidku furaahayaan, dayrku kasoo dhici jiray. Marka dhowr jeer bay qoraarada sartay moogtay.
Wax weyn baaye.
Aad aad wax weyn baa hayay. Sheekadaas 20 sano ka hor bay ku dhacday. Imika isaga marka la eego, markuu iga sheekeynayay markii ugu horreysay ka hadla bay ahayd. Marka wuxuu ka mid ahaa dadka kooban ee aan isa soo gaadhnay si toosa iga sheekeeyey sheekooyinkooda. Runtii ugu yaraan 4 saacadood buu hadlayay, waan ag fadhiyey oo dee uu markii ugu horreysay ka sheekeynaya. Marka waxaad dareemaysay inuu gebigiisaba isbedelay. Qofkii markii ugu horreysay soo fadhiistay mu ahayn calashan. Sheekadii buu dib ugu noqonayay. Qofkana markay wax ku soo dhacaan uu dib uga sheekeynayo markii koowaad, inuu iminka markaa meeshii joogaad moodaysay, calashan wejigiisu isbedelay. Markaa dee noloshiisay ahayd, xataa inamadu markay dee inantu gashaanti bay noqotay, inamaa dee magaranaysaa isbarteen, iyadu ilin ma oga waxaan uu qabo, walaalnimo u caawinaya moodaysa 24-ka saacadood. Marka ay markaa se waalidkeeda uga ilaaliyo dee inankan ay wada sheekaystaan ee gaadhiga watay, isagu gaadhi ma awoodo weli, wuxuu isagaa u keeni jiray ninka soo hagi jiray calashaan oo u keeni jiray oo u fududayn jiray inay sarkaan ninka ay sheekaystaan inanta iyo isagu iyo iyadu, isagoo jecel inantii. Ya waxyaaba iska sheekeynayay. Markii dambe way waaweynaadeen dabcan, way sii weynaadeen, ninkii inantii waa la guursaday, way ka dhooftay. Sheeke aada u cajiiba bay ahayd, taasay igu saameyn badnayd.
Wow. Dadka raba su-aasha intaanan gelin, podcastigan wuxuu gaadhay heer aan iyo podcastada kale af Soomaaliga kusoo baxa aanu gaadhin. Aadna waa loo jeclaa, meel walbana waa gaadhay. Maxaad is leedahay way gaadhsiisay guusha u gaadhay Codka Ubaxa?
Wallaahi waxa u weynaan isleeyahay waxa weeyaan waa baahida loo qabo un. Ya baahi weyn baa jirta calashaan bulshadeenu meelo ay ku wada xidhiidhaan oo ay dareenkooda ku gudbiyaan ma jirto. Meelo arrimaha bulshada lagaga hadlo aad bay u yartahay. Miidiyaheena u fiirso, warbaahinteedana u fiirso, 24-ka saacadood warar maalinla ah oo weliba aan ahayn mid dee togane ah, mid taban oo 24-ka saac lagaga sheekeynayo dhacdooyin ku murugo gelinaya un. Xataa imka depression baad ka qaadaysaa haddaad social mediaha aad ku jirto, soo ma? Haddaad saadaad u gashaba wax kaa nixinaya unbaad 24-ka saac ka hadlaysa. Sax iyo qalad wuxuu doonaa ahaada, laakiin ma aha meel caafimaad qabta social media. Marka waxay dadku u baahan yihiin meel ay dareenkoodu ka wada socdo, meel ay bulshadu xagga laga jihayn karo, meel ay ku walaaloobaan bay u baahan yihiin. Dhacdo meelo noocaasa in la sameeyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan leeyahay baahida ayaa keentay runtii inuu noqdo mid aad loogu xidhan yahay. Waana dhiirigelinayaa qof kasta oo halkan jooga uu samayn karaya markaas oo wax fudud. Maanta waa la fududeeyey. Sida sawirka loogu qaadi karo tayale telefoonka ayaad cod tayale noogu duubi kartaa. Uma baahin inaad qalab haysato. Moobilkaagaad ku duubaysaa, moobilkaagaad kusoo gelinaysaa adoo halkan fadhiya imika. Inta aynu isnidhi qofkii duubi karaya imika uu soo gelin karaya iyadoo podcast. Marka wax weyn maaha. Waana muhiim in lala dagaalamo waxyaabaha negativeka ah ee socda Oo maadaama dadku ay positive u badan yihiin bulshadu, dadku ma jecla dhibka, runtaa fiican. Social media markaad eegto, waxaad moodaysaa in dadku ay dhibaatada jecel yihiin, soo ma? Qabyaalada jecel yihiin, muranka jecel yihiin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay qof walba wuxuu jecel yahay nabad iyo xasilooniin qalbiga ka dareemo. Ya way naga saameyn bateenun dadkan qaylinaya. Ya marka waxaa loo baahan yahay in dadka dee badan ee wanaagga jecel inay iyaguna ku dhiiradaan inaan laga cod dheeraan. Marka waxaan rajaynayaa inuu tusaale u noqdo Codka Ubax qofkii doonaya inuu barnaamij noocaasa bilaabo. Siduu doono qofku u hagi karaa bulshada. Khasab maaha inaad podcast samaysato, barnaamijyo kalaad samayn kartaa, qoraalaad samayn kartaa, laakiin inaad wax positive ka hadasho ayaa ugu muhiimsan maanta. Waayo waxa ugu weyn, rukumada ugu waaweyn Codka Ubax ku taagay waxa weeyaan inuu ka hadlo wax positive ama togan oo aan bulshada isku keenaynin, isku diraynin, kala geynaynin, yani in wax runtii lagu midaysan yahay oo caadiya. Waayo waxaynu ku midaysanay baa badan, soo ma? Laakiin maanta meel war kastood heshaa waa waxna kala geynaya. Say suurtagal u tahay? Marka waxa seexday markaa kuwii ay tahay inay wanaagga sii daayaan. Marka in qof walba uu noqon kara isagoo halkiisa jooga. Markaad u yar tahay isdhaafi oo ha ka qosol iyo meed ha ku darsanin wax negative oo socda. Markay u yar tahay adigu kala maqnow sharkaaga oo halka ugu hooseysa adcaful iimaan ay noqonaysa. Ya waxba ha ku darsanin markay u yartahay. Haddaad wax samayn kartana kaba sii wanaagsan, waayo dhammaantiin waan samayn karnaa.
Weliba dunida waxyaaba badan baa ka dhacaya, meel dhulgari baa ka dhacaya, meel colaad baa ka socota. Mar walba waxaan arkaynaa wax negative oo naga naxiya. Adigu shakhsi ahaan, on a personal level, sideed la maaragtay uga falcelisaa mental healthkaaga oo kale? Sideed kas jir mar walba waxaa saameyn aan fiicnayn bay ku reebsaa?
Ta ugu weynaan sameeyaa runtii waxa weeyaan waa inaan marka hore ogahayba su-aashan aad weydiisay calasha, waa inaan ogahayba in wax negative socdo marka hore. Hata ma ku baraarugsannahayba mise sidana caadigii aynu naqaana? Haddii baad ku baraarugsan tahay in waxan wax xun yahay socdaa, dee markaa waad keenaysaa tallaabada xigta. Marka horta ta koowaad waxa weeyaan inaan sidan caadigii ahayn oo caadigii laga tegey, sidan wax lagu faano aanay ahayn. Imika xataa dad u fiirsato social media, dhowr sano ka hor wuxuu ahaa meel aqoon lagu kala laysku weydaarsado, meel wuxuu ahaa ad usoo xiisayso, soo gasho, lays ixtiraamo. Imika wax qac la yidhaa baa socotay iyo soo maaha, yacni karbaash runtii ereyada lagama xishoonayo, xataa afka lasoo marinayo ama qoraalka lagu soo qorayo ee xubnihii jirkaa laga sheekeynaya si caadiya oo waadixa oo faana. Ya waxa doontu ayuu qofku soo dhigayaa, deedna wuxuu ogyahay inuu jawaab helayo ama reaction uu helayo oo lagu qoslayo. Marka yacni inaad dareensan tahay wax qaldani socda ama jiha qaldan ay Soomaalidu u raacday, ila social media adduunka o dhan buu ka jiraa, maha wax keligeena, laakiin innagaa jidkan dooranay Soomaali ahaan, dadnimadeena wax ka sheegaysa, soo ma? Marka waa in intaa isku daynayna marka hore ku baraarugno wax qaldan baa socdee maaha saxdii. Kadib baa markaa la isku dayi karaa inaad maxaan ka qaban karaa anigu. Marka koowaad waa personal level oo dee shakhsiyan baad ka hadlaysa, maxaad ka qaban kartaa? Marka u yar tahay waa inaad aniga yidhi sharkaaga kala maqnaato, waa inaad u jiibinin qof aad og tahay inuu qalad samaynayaba, dee xataa aakhiradaada uma wanaagsana. Wax kaleba ka kaale, so malaay garbahina ma saarna, wax ma qorayaan. Dee uma wanaagsana adigu inaad ku qosasho oo dhiirigeliso wax aad og tahay inuu qaldan yahay. Runta ma kala sheego marka horeba. Maxaad samayn kartaa marka? Isku day inaad horta markaa ka fogaato waxyaabahaas oo kale, inaanad sii horinin, inaad waay qof waliba cod buu leeyahay. Qof ay boqolaalkan ku xidhan yihiin iyo qof ay laba qof ku xidhan yihiin, qof waliba uu karaamaysayo, cod buu leeyahay. Ha is odhan markaa cidi kuguma xidhna, waxaa doonto dhe, cidi kuma arkaysa, saa doonto u hadal. Marka u yarta Ilaah baa ku arkay. Marka waa inaad horta sharkaaga kala fogaato. Waa talabaad, waa inaad dareenkaaga xakamayn karto. Mushkiladda Soomaalida haysataa waxa weeyaan caatifiyiin baynu nahay, yani dareen baynu ku shaqaynaa, emotional baynu nahay. Qofku hadduu dareenkiisa xakamayn karo, cidna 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 ma dhaawici karto adduunka. Wax walbana si degan buu uga baxlay. Haddaad dareenkaaga markaa aad xakamayn karto oo dareenkaaga wixii uu ku siiyo ku idhahda iminka samee, aad oran karto balukaadi, saacad kadib, 2 saacadood kadib, 12 saacadood kadib, aroorta oo kale, caawa aan seexdo, aan soo tooso, hadda weli dareenkii hayo, wixii waan qorayaa dhabal kuma hayn doono, waad isla yaabi doontaa. Ya marka xataa bal dareenkaaga ku shaqeeyo, laakiin delay samee, dib u dhac yar oo markaa uu ku qabtay hagelina. Waxaad tidhahdaa xeer baan samaysanaya, dareenkayga ma xakamayn karo, laakiin xeer baan samaysanaya. Iminka markuu igu soo dhaco 12 saacadood kadib baan qoraya. Markasta qof caadiyaad noqonaysaa 12 saacadood kadib, waayo wixii digital print baa la dhahaa, hawadu hadduu galo weligii ma baabao, si kastood u masaxdo internetku galay. Hadhow toole uu kaa daba imanaya adiga laftaadii, dee Ilaahay baad u noqon kartaa, waad isla yaabi kartaa, waad koraysaa, waa la weynaanayaa.
Hadhowta mas-uul baad noqon kartaa, ubad baad dabcan dhalaysaa markaad weynaato, awobaad noqonaysaa, ayeebaad noqonaysaa. Waxaas inay weli yaalaan suuqa maa doonaysa? Waa maya. Aakhirada ma u fiican tahay? Waa maya. De markaa dareenkaaga xakameeya waa ta koobaad. Marka anu waxaan runtii soo arkaa qof ku fiican inuu dareenkiisa xakameeyo, waayo qofku waa inuu isbarto. Marka iminkaan ka jawaabi karaa su-aasha Ismaaciil nooga sheekee malahe. Waa aad baan u jeclahay inaan dareenkayga xakameyn karo, aan dib u celin karo farxad iyo murugo iyo samaan iyo xumaan labadaba. Taa haddaad samayn karto way kuu fududaanaysaa waxaad qorayso iyo waxaad bulshada la wadaagaysaba inuu noqdo wax miisaaman. Ya xataa waxay ku dhacdaa warbaahinteena iminka jirto oo kale, waxa iyaga u dheer tan social media ay la wadaagaan adduunka ee ah noqo qofkii u horreeyey sii daaya xaggii aad ka noqon lahayd kii saxda sii daayay. Saxdii waxa lagu doortay dhaqsihii ayaa laga doortay. Marka dhammaantood waxay soo gelinayaan wax degdega. Hadhowta hole macluumaadkii waxbaa si ka noqonaya, waxbaa isagoo gurigiisa fadhiyo macawis xidhan saan sheegayna ayuu soo gelinayaa war uu degdeg u helay, isleeyahay ugu horree. Hadhowta hole bay ka daba imanaysaa xaqiiqadu. Hadhow wax ku dhaawacaya oo credibilitygaaga iyo aaminaaddii dadku aaminayeen hoos u dhigaysa. Marka waa inaad marka hore aad ahaato qof deganoo dareemadiisa xakamayn kara, eegaya balance dhinacyada ka eegaya, adigoo isla xataa si daacada ay kaa tahay waxaan ma soo gudbin karaa oo doonaya inaad soo gudbisaa, laga yaaba inaad dhaawac geysanayso aanad ogeyn. Way jirtaa warbaahinteena tusaale maalin dhaweed dhacay baa ka mid ah oo aanan doonayn halkan inaan ka sheego qofkaasi, laga yaabo inuu arkay inaan taageeraynayo, laakiin waa dee ethicska amaba saxaafadda oo kale. Adigoo doonaya inaad cid caawiso, inaad haddana laga yaabo adigoon dareensanayn inaad dhaawac u geysato qofkii ama wejigiisii muujiso ama saas oo kale, iyadoo inahayn inaad muujiso dabcan, ama ilmo yar ha noqdo ama qof xanuunsanaya ha noqdo ama gabadhii la wareejinayay tusaale ahaan xanuunsanaysay, yartii xanuunsanaysay miyiga joogtay muuqaalka laga soo duubay. Dee ma waxbaad u tartay? Iyadaad labada ku gaftay, soo maaha? Hadday maanta caafimaad qabi lahayd may ogolaan lahayd in iyadoo sidaa xaaladdaa ku jirto muuqaalkeeda la faafiyo? Laakiin waxaad isleedahay caawi, soo maa? Waxyaabahaasoo kale marka inaad ka fiirsato weeyaan. Mar kasta waxaad ku degdegaysaa ma jirto, waad sii dayn doontaa waxaan hadaad ku qanacdee, bal sir weydii, laakiin sax mata inaan sii daayo dhanka faamiliga, dhanka qofkan miyirkiisiiba male. Sideed markaa isagoo sidan ugu dhaqmaya aad u sii dayn karta? Berri ka maalin hadday caafimaaddo ma ku saamaxaysa? Waa maya. Ma ka helaysaa inay waxna bannaanka weli yaalaan? Ila way caafimaadi kartaa, Ilahay baa dawada haya. Marka inaad dhinacyo badan ka eegtaa shakhsiyan noloshaada caadiga ah adigoon warbaahinba ku jirin, adiga dadnimada wax fiican ka sheegaysa. Marka in taas qofku dareenkiisa xakameeya aad bay muhiim u tahay. Anigu taasan sameeya inta badan. I think taas baan kaga jawaabi lahaa.
Su-aashii u dambeysay aan ku hayay waxa weeye mustaqbalkaaga maxaa soo socda? Ma film baa soo socda? Ma buug baa soo socda?
Buug waa khasab horta, isagu waan isku canaantaa habeen walba inta badan. Isagu wuu imanaya insha Allah haddii Ilahay nafta ii daayo. Filimku waa runtii halkan u socdo, waan doonaya inaan kusoo kordhiyo waxyaabaha aanan weli samaynin. Riwaayadaha gaagaaban oo kale baa ka mid a calashan waa waxyaabahan jeclahay inaan soo gudbiyo, aan jecelahayna inaan ka bedelo habkii hore loo soo gudbin jiray. Iminka haddaad u fiirsato riwaayadaheena oo kale, dee waxay ahaayeen kuwooy runtii waqtigaa shaqaynayay dabcan aada u fiicnaa, tayadooda aada u sarreysay, stage lasoo istaagayey, ma garanaysaa, la sheekeynayay markaa, laakiin halkii unbay dee ku istaageen iyaguna. Waa sida wax kastoo aynu dee fanka ahaa uu halkaa ugu istaagay. Xataa dee heesaheena oo kale waad garan kara tayadooda iyo say kale yihiin dabcan, inkastoo hadoodii ka jirto oo bulsho weliba la kacdo waxeeda amaba tayadeeda, laakiin dee riwaayadoo kale u fiirsano. Riwaayadaha waxaan ka naqaanaa waxa weeyaan un mikrofoonadii baraha halkan la taagayay, qofka soo istaagayo, intaa uu soo socdo aad arkaysay, soo hor istaagayo, deedna odhanaya yaa isla sheekaysanaya, ma garanaysa anigoo kiimee iyo tiimeeda iyo deedna halkaasun amaba tixda la isticmaalayay si loo xasuusto wax la odhanayo. Waayo tixda waxa loo isticmaali jiray in lagu hayo qofka laynkii oonu hadallo kale aanu odhanin. In laga gudbo oo dabcan dee haye tiyaatarku haddaba futurekiisa amaba maxay tahay inuu gudbo, dee si caadiya in loo duubi karo oo iyadoo stagekii un la fadhiyo, dadkiina fadhiyaan, laakiin la qurxin karo, qolalka sidoodii loo dhisi karo, mikrofoonkan birta ee halkan bartanka lasoo istaagaye xajar aswadkii la moodo laga daynayo oo kuwa yarar aan muuqan la xidhan karo, deedna sidii sadkii inta la sameeyo dabcan sidii filimka oo kale la jili karo wixii saxa oona dadkiin qofkii oo soo socday kii oo baxayaan dadkiin dee magaranaysaa. Marka waxay u baahan yihiin horumarin badan. Waxaan jeclahay marka inaan isku daya inaan si deganoo qofku uu liqi karo macluumaadkan stageka laga siinayo ama buugga laga siinayo ama filimka laga siinayo inaan usoo gudbiyo wax kuwaasan markaa mustaqbalka aan rajeynaya inaan kusoo kordhiyo wixii aan kolba wado. Laakiin runtii waxaan jeclahay inaanu marka la weydiiyo mustaqbalka maxaad qorshaysan, wax noocaasa, in waxaan jeclahay aan qabto ayuunbay qorshaysan runtii, wuxuu doona ha ahaada. Marka dee waxyaabaha aan soo gudbinayay aan doonayay inaan bulshada aan kaga qayb qaato dhankay u socotay wanaagga. Ma aha laakiin wax meel iigu yaallo oo aan doonayo inaan halkaa gaadho, inaan halkaa gaadho maaha. Waxaan jeclay inaan sameeyo runtii. Dee qoraalkan waan jeclaa, podcastka waan jeclaa, iyagunba haddana halkan soo gaadhay. Waana runtii dee qaacido jirta oo ah in qofku wuxuu jecel yahay un uu ka midha dhalin karo. Marka waxaad jeceshahay hel, samee, isaga dadku u iman doonaan, laakiin waxaad ku faraxsantahay samee.
Xaggiinaan soo wareejinayaa.
Su-aalay hadhay waan Haye, waan ogolay iyaga.
Su-aalihii dadweynaha.
Barasho wanaagsan. Maxamed baa la idhahdaa. Ismaaciil Cabdi Ubax, waxaan yar weydiin lahaa dhowr su-aalood oo kolley waan soo koobaya. Maadaamaad ku dhex jirtay xirfadan ood muddo dheer soo shaqaynaysay, Codka Ubaxna aad samaysay, dadku waxay u yar arkayaan inuu barnaamijku adigana kaa bilaamo kuguna dhammaado. Marka guud ahaan shaqada la qabanayo dhan ma adigaa qabta mise cid baa kaa taageerta? Su-aal waa taas. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, sida caadiga aynu wada naqaano bulshadeenu, qofku maadaama markuu wax hal abuuro, shaygaasi haddii qofka tiisi ay noqoto kama soo daba hadho, oo dadyo badan baa jira. Marka hal qof baa jira oo intaan ogahay dad reebay, Allah yarxam araaximiin, Cabdinaasir Macalin Caydiid baa tiim ka tegey oo isagu markaa tacab geliyey. Adiga Ismaaciil ahaan, maadaama od iminka fiilkan ku dhex jirto, rabtan inaad kusii dhex jirto, ma jiraan cid aad coach karayso ama aad tababarto ama baad rajaynaysa inaad tababarto? Su-aasha kale aan ku weydiinayaa qiyaastii waxa weeye, barnaamijyadan soo gudbiso ujeeddiyi hadaf baad ka lahayd. Talow intee in leeg baad hadafkii ujeedooyinkii aad ka lahayd gaadhay mase weli maad gaadhin? Intaasaan kaga baxay, waad mahadsantay.
Aad baad mahadsantay, Maxamed. Su-aasha koowaad ee ah ma keligaaba ma aduu kugu bilaabmaa kugu dhammaadaa, dhanka waxaad ka eegeysay farsamada iyo taageerada iyo inay dad ay caawiyaan. Dabcan laba midba way jirtaa. Waata koowaadee, waxaan jeclay wax walba inaan horta aan u qabsado, oo xirfado badan oo maanta aqaano farsamada ah, waxay doonaan ha ahaadaan, hadday kuwa filmmakinga hadday noqoto, editingka hadday noqoto, kamarada iyo noocyadeeda kala duwan iyo waxyaabahaas loogu shaqeeyo. Dee codkaba maan aqoonin sida looga shaqeeyo markaan bilaabayay podcastka. Waxay ahayd waxaan podcastka markaan bilaabay aan ku bartay. Maantana waxaan isleeyahay meel fiican baad codka oo kale iyo hagaajintiisa iyo farsamadiisa ama sound engineeringkaba aad ka gaadhay. Waa waxaan jeclay inaan ugu sameeyo runtii, oo waxa iigu daran un qof bini aadana wax ka sug. Ma aha inaan bilaa sabir ahay. Waxaan dareemaya inaan qofka dhibayo wallaahi runtii. Xataa guriga markaan joogo qof iga yar wax uma dirto. Waxaan jeclay inaan soo qaato koobka yareen u baahanahay. Waxaan jeclahay inaan anugu shaqaysto. Taasaa markaa keentay inaan kolba wixii aan doonayay inaan qabto, wixii khuseeyey oo dhanna aan isku dayo inaan barto. Marka taasaa keentay dabcan. Laakiin qof bini aadana baan ahay oo dee howlo kala shaqaysanaya, howlo kala qabanaya. Waad u baahanaysaa in lagu caawiyo marka qaarkood, waana dhacdaa. Marka melihi 100% anigaa wada sameeya, laakiin inta badan anigaa sameeya wixii aan ka fursanin waaye mooyaane. Taas waa taa. Ta labaad aan jeclahay inaan ka hadla waxa weeyaan ta ah, markaad doonayso inaad bulshada wax u gudbiso, inay waxaasi kaa hadhaan hadhowta hore, aad bay muhiim u tahay. Wax kasta inuu samaynayno, wax kasta inuu samaynayno, waa in qofku uga fikiro in uu dadkana uga faa'iideynayo, waxaan ay noqdaan wax sii noolaado, sii jira. Qasab maaha in calashaan isku wax la qabto, laakiin ugu yaraan in inspiration lagaa helo oo qofku ku dhiirado wuxuu samayn doono. Dad badan oo halkan fadhiyo kala wada xirfada baa jira, xiiseeya waxyaabo kala duwan. Marka qasab maaha inay dhammaantood podcaster wada noqdaan, dee farsamo yaqaano kale inagu jira. Marka inay dhiirigelin u noqoto in qofku uu intuu is idhaahdo, intuu sheekadeeda dhegeysto, haddii ay wax u tari karto, aniga intaas igu filan. Marka laga tago taa, dhanka si khaasa podcastka oo kale iyadu waa muhiim. Qof kuu yimid amaba doonaya inuu wax sameeyo, podcast oo kale sameeyo, dabcan dee tiriyo cadad male. Waan jeclay inaan dadka ka caawiyo siyaabaha kala duwan ee loo samayn karo waxyaabahaas oo dhan. Dad badan oo iminka bilaabay baa jira runtii oo ila soo xidhiidhay. Aad baan u jecelay qofku inuu qof la xidhiidho. Waxaan ku jira weli in yaroo adadagnimo baa inagu jirta bulshada dhexdeeda oo ah aniguna inaan sameeyaan doonaya calashaano sidii wax tartan oo kale ah. Ma aha tartan, yacni suuqu weligii ma dhammaanaya. Ma aha kuma tartamayno saxan baleero halkaa yaalo keligeena ya meel walba. Yani waa runtii suuqa podcastku amaba wax kastoo runtii shaxan ah, ereygaan kusoo noqday, uu bannaan yahay. Marka in la istaageeraa inay ina dhiirigeliso oo ay ina sii weyneyso mooyaane, hoos cidna uma dhigto. Marka waan jeclahay qofku markuu ila soo xidhiidho dhahdo, "Waxaan doonaya podcast inaan sameeyo, maxay kula tahay?"
Mikrofoonkaasaan sitaa, sidee loogu xidhiidhiyaa kaasoo kale, waad u jawaabaysaa. Marka dee way jiraan dad badan oo noocaas oo marka waxaan jeclay inay ku dhiiradaan inay qofka ay doonayaan inay ku daydaan ama farsamo ay bidayaan inay la xidhiidhaan dadku. Waa dhaqan wanaagsan. Qofka dee hawshaa wadaana waa khasab inuu u jawaabo. Waa dhaqan kaloo iyaduna wanaagsan. Wallaahi ahdaaf meel ii yaalla ma jiraan marka sidaa loo eego calashaan. Eeg, haddii ay hadaf ahayd inaan barkaas sameeyo, waan sameeyey tusaale ahaan, haddaan intaa ugu yeedhno. Laakiin dee ma jirto. Waxaan isleeyahay halkaa markaad gaadho waad alxamdulilah. Waa wax soconaya uun anigu jeclay inaan sameeyo. Marka waxaan kale lagu cabiraya ee ma garanaysaa waa qofka madaxiisa iyo gudihiisu bay ku jirtaay. Taasi macno badan bay ima samaysa runtii. Oo waa waxaan inuu sii socdo, inuu faa'iido yeesho unba muhiima. Waan jecelahayna intaan samaynayo, taana waan wadaya uno de maadaamaan xiiseynaya way soconaysa.
Bismillaah, aad baan u wada salaamayaa. Maxaa la odhan jiray, fankeenna iyo Ismaaciil Ubaxba iyo dhammaan inteeda kale kasoo qayb gashayba dhammaantood. Farxad bay tahay markii koowaad si toosa u arkaya Ismaaciil Ubax.
Ka waran, seenahay? Aan iska hadlaya wad.
Run ahaantii waxa maxaa la odhan jiray aan jeclaan lahaa bal dhowr su-aalood haddii aan xasuusto inaan looban malanayaabe inaan maxaa la odhan jiray aan ku weydiiyo bulshadeenna inta maxaa la odhan jiray. Run ahaantii waxaan filayaa inaad aanad marka hore adigu xagga saxaafadda aanad kusoo dhex jiri jirin, balse dad badan oo wariyaali inay jiraan Soomaalida qaabka ay waraysiyada u qabtaan, hadday noqoto hadday fanaaniin wareysanayaan, hadday noqoto inay abwaana wareysanayaan, hadday noqoto inay cid kale ay wareysanayaanba, waxaad moodaa inay anigu la tahay inay bulshada kale la qabto ma garanaye, inay qofka si yacni dareen ahaan aanay wareysan, amaba qofkii oo intuu wax weydiiyey mawjad galay si qurux badan sheeko u wata, inuu haddana su-aal kaloon kaga soo dhex boodsiiyo, deetana qofkii uu kaba kala daadato oo wixii isagoo barnaamijkii uu dhammaaday isagoo qofka aad moodo inuu yar cabursan yahay. Run ahaantii anigu dadka podcastka aada u dhegeysta ma yihi. Qaybta videoiska markaad bilowday baan aad ula socon jiray, videoyadaada waan daawaday. Si qurux badan qofka aad wareysatay isagoo aad ugu faraxsan yahay oo jeclaysanaya inuu sii socdo ayuu qof kastaaba dhammaystaa. Waxaan ku weydiinaya waxa weeye yacni ma hibo yacni ku siiyaa mise su-aalahan aad weydiinaysaa qaar aad soo diyaarsatay mise markaasunbay kugu dareen abuurmaano qofkaasunbaad sheekadiisa kolba kasoo dhex qabsataa?
Horta saxaafadda guud waa run, anu dee saxaafaddan baan ku jiraa, laakiin wariye meihi. Gabadh baa maalin dhaweyda Dhuusamareeb joogay bay ku tiri, "Wiilkii wariyaha maahino?" Isa ku dhahaa, waa isagii fiicanta ya. Marka dadku dee xataa aqoon ahaan dee halkaynu mawduuca ma fahansanin xataa. Dee wariyaanu ma yihi dabcan, laakiin saxaafadan ku jiraa. Saxaafaddu way noocyo badan tahay. Marka qayb ka midun baan kaga jiraa, waa qaybta ah podcastka ama waraysiga. Podcastka laftiisu de waa kun nooc. Marka qofku marka uu tan imika waraysiga oo kale waxay ku xidhantay baan u malaynaya qofku marka hore imika markaad ninkan kugu xiga waad waraysanaysa, haddaad sheekeysanaysaan, hadalku kuu wado waad dhegeysanaysa, soo ma? Laakiin microphone unbaad qaadanoo su'aalo halkan kugu taxanoo xalay soo diyaarisay ayaa doonaysaa inaad mid walba saxdo tidhahdo waan weydiiyey, moogta hasaaduu hadal kugu bilaabay isagoo meel macaan marinaya, tii ku xigtaad kasii fikiraysaa markaba, haddana ta kusii xigtaad ka fikiraysaa. Taasi maxay meesha ka qaadaysaa? Wada sheekaysiga dabiiciga ah. Taad sheegaysaa qofkii oo dee meel fiican maraya bay ka dhex gelayaan. Calashaan qof hadlaya barnaamijka maxaynu qabanay inaan hadalla, soo ma? Adigoo hadlayo su-aal ku weydiiyey, sababtan kaaga dhex gelaya maxay tahay? Adiga hadlayaba maxaabad u dhex geli? Wuu kuu wadaaba warkii, soo ma? Dee sug, su-aasha aad diyaarsatay laga yaabaa in shan su-aaloodoo ka qurux badani ay ka soo baxaan jawaabtiisa. Marka khasab maaha inaad liiskan raacdee, si caadiyo biniaadanima ula sheekaysa qofka. Marka hawlow soo sida caadiga markaad xiisaynayso qofku ag fadhiyaad sheekaysanayso, saasoo kale weeyaan. Oo deedna maxaad samaysay? Haye, diir baad ka dhacday, maad jabin? Saasaad weydiinaysaa maha. Laakiin markaa waad soo dhacday, haa, ka waran noloshaada, goormay kugu darnayd ba haddaan iska odhanaysaa. Maxaad uga boodaysaa isagoo kuuri geed baan ka soo dhacay ya isdhaaf. Marka waxaa jirta liiskan aynu ku mashquulsannay kamaradahan iyo wax ma garanayo. Waa ta kale, xataa qofkii wuu maqan yahay wariyihii, su-aashii markuu ku weydiiyo khadka uu ka baxayaaba, saasuu iskaga ka eegaya maanta dhan. Waad iska wadanaysaa jawaabihii ya. Raalli hada, way dhacdaa, soo maha? Waa mushkilada jira. Marka hadhow buu qofki markuu markaasuu aad iyo aad buu iska odhanaya, mogta, aad iyo aad. Bal ka rogo haddana saar ya erey eraroo qof isticmaali jiray beri unbaa deedna dabada la isu gelinaya, aad iyo aad ya. Habeen saaxiibkii weya ninkaasi odhan maayigada. Aad buu barnaamij fiicay Cabdisalaan la hadaya. Waa dadka runtii ay tahay inuu aqoontiisa bulshada la wadaago oo ay wax badan kaga daydaan. Marka taas
Ama taas kama kaan eegayna, waxaan ka fikirayay su-aalo kale marka.
Ninka wareysigiisa ka warrama, aad buu cajiib u ahaa runtii. Su-aalu hayey, su-aasha ka diyaarinayay, anu aad baan uga helay wareysigiisa. Marka dabcan waa inaad iska ilowdo farsamadan iyo waxano iyo barnaamij waa lagaa rabaya, laakiin si niyada aad qofka u wareysato, markaasay daawadaha iyo dhegeystahaba macno u samaynaysa waxaad ka wada hadlaysaan. Haddiise laakiin waxaagu yahay liiskan uun akhriyo, markaad weydiisana iska ilow jawaabta soo bixi doonta, macna ma samaynayso, waayo liiskan adu su-aalin baad ka fikiraysaa. Muhiimadda waa jawaabaha, markaas su-aalaha saxdiina imanayaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Su-aalna saaxiibadan ku weydiina, su-aalna ku weydiinaya.
Marka adu ima weydiinaysid, mid unbaad weydiinaysa adu.
No, iyada waxaa haya hargab.
Ah, okay.
La garto iskraano.
Maasha Allah, Ilaahay codka ha u furo, aamiin.
Aamiin.
Haye.
Su-aasheeda aniga waxay tahay afartaada sheeko faneed, afarta waan akhriyey, saddexda inanta guri dambeysta mooyaane gaax, saddexda kale cinwaanka iyo sheekadu meel baan isaga soo laraa, yani waa isla fahmaa, laakiin gaax halkay u socoto iyo cinwaanka way isu ka qaban laayihiin. So waxaan rabaa amba waxaad ku keentay amba waxaad cinwaanka ku dooratay, amaba rubama inaanan macnaha kelmadda garanahayn, laakiin xaggaad iskaga soo aad iskaga soo gelisay.
Sax.
Su-aasha in saaxiibadahayna waxay tahay, qof raba inuu buug qoro maxaad kula talin lahayd?
Su-aasha koowaad haddaan u bilaabo, horta gaax maaha, waa gaax. Waa garanayaan dadka intooda badan halkan fadhida, soo ma? Ya way jiraan laba qaar aan garanayn, sharxaad dheer bay u baahanaysaa, laakiin gaax weeyaan. Waa siyaabo kala duwan waa loo macnayn karaa. Adigu waa wax gaadhay, wax bislaaday calashaan, haddaan af fudud ku sharaxo. Waa miyigii iyo dhaqankiibay ayay dhaqan ayay la leedahay xidhiidh dabcan, iyo caanaha neefka xoolaha marka uu gaaxdo uu diyaar yahay in la liso weeyaan. Halkaasay ka timid ereygu calashaan wax. Marka anigu markaa macnaha guud baan soo qaatay oo ah wax waqtigiisii taagan, calashaan diyaar ah. Marka gaax yacni buuggaas waqtigiisii amaba sheekadaasi ama wuxuu doonaba ha ahaadee amaba halabuurkayga ha ahaadee, gaax buu ahaa.
Hadda axdaasta u dhacayso, dhacdooyinka u dhacayso sheekadu, yani waa sheekooyin waxa weeyaan waqtiyo kala duwan. So kayfa u bislaaday waxaase haddana waqtigeedoo laga gudbay?
Ha, su-aal aad u wanaagsan. Ya waan jilciyaa. Ha, yacni qasab maaha horta ta koowaade in si toosa xidhiidh u lahaadaan magaca buuggu sidiisaba iyo sheekada ku qoran, laakiin tan xidhiidho badan baa ka dhexeeya. Waa run oo waqtiyo kala duwan buu buuggu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa xorriyadda ka hor, Maryan iyo dhalinyarnimadeedii iyo waqtigay kortay afartameeyadii, ilaa iyo dee nacaybka ninka cad u qabtay, xorriyaddu inta ay imanaysay markay timid, haddana nolol kale oo dee imika ah oo Ingiriiska ah oo Sahre iyo howlaheeda ah. Marka calashaa mid waliba sideeday dee u tahay sheeko dhammaystiran runtii, oo ay tahay in waqtigeedii la gudbiyo. Marka qofka akhristaha bay tahay inuu halkuu gashanayo gaaxdaas inuu xor u ahaado ya, laakiin macnaheeda guud waa taa. Su-aasha labaadee saaxiibada ay weydiisay iyadoo codkaaga isticmaalaysa, qof raba inuu buug qoro maxaa kula talin lahayd? Waxaan kula talin lahaa qor runtii. Waayo dhade sababtan saa ula imad garanaysaa. Sababtu waxa weeyaan qofku inta badan wuxuu yidhaa waxbaan samaynayaa, waxbaan qorayaa, laakiin qalinka ma qaadano. Waxaa jira caqabado fara badan oo dan lagaga sheekaynayo. Markaad buugga qorayso san samee, markaad waxaan samaynayso san samee, laakiin tallaabada koowaad waa maxay? Waa inaad qalinka qaadato. Xataa hadhow markaad qorto isagoo dhammaystiran, kaba guur haddaad doonto, dib u qor bilow ilaa dhammaad. Waayo sheekooyinka ugu wanaagsan waa markaad laba jeer, saddex jeer qorto. Sheeko waliba sheekada ka wanaagsan waxay soo baxdaa isla iyadii markaad dib u qorto. Hadduu kombyutarku kaa crash garoobo, ha ka dul calaacalin. Waa wax aad u wanaagsan. Dib u soo mala awaal oo dib u soo qor adigoo aan haysan, way ka qurux badnaanaysaa 10 jeer. Xataa barnaamijyada marka la samaynayo sanoo kale iyo markuu muuqaal yahay, marka muuqaal maaha, waxaa jiri karta farsamo khaladaad dhacad ee farsamo oo barnaamijkii dhammaa uu ka kac noqdo. Way igu dhacday aniga barnaamij sanoo kale ah oo dhammaystiran oo martidii la fadhido ayaa barnaamijkii markuu dhammaaday inamadii farsamo yaqaanada kamarada duubayay mid kamidii uu badhan qaldan taabtay kamaradii, isla annagoo meeshii fadhinoo le alxamdulilah inaga dhammaaday, wixii oo dhan u masaxay. Ya maxaa marka maxaa loo baahan yahay inaad ka nixin? Waa run, waa dareemaysaa dee, waa mushkilad weeyaan qof martiyo kula fadhiyay maanta dhan, adigoo maantana su'aala iyo jawaabo iyo wax ka fikirayay, laakiin wixii oo dhan ay hawada ka baxeen, waa dareemaysaa dabcan. Laakiin aad ha u dhibsanin, wanaag badan baa ku jira. Waxaan ku qasbanaanay kaasoo kale tusaale inaan markii ku celino. Fadhi baan ku ma meel baad ku tegeysaa, meel baad ku degdegeysaa, maybe igu yidhi bes iska fadhi baan ku idhi. Inoo bilaaba mar labaad, kamaradii baa dib loo shiday wixii oo dhan. Kii faraha dheeraana waxaan ku dhahay u dhowaan mar dambe ma karayne. Dib baan barnaamijkii u bilownay.
Barnaamijkii 10 jeer buu ka qurux badnaaday kii hore, waayo waan werwersanaa markii hore. Waxaan islahaa iyo sideed u edit garayn doontaa, wuu igu adkaan doonaa editingkiisu, waayo qaladaad badan. Yani qofku markii ugu horreysay malaha kamaradu soo hor fadhiista bay ahayd, uu naxsanaa ya, aad buu u magaranaysaa, codkiisu xataa u gariirayey. Mar labaadkii wallahi wuxuu ahaa qof completely different oo ka duwan sidii hore, uu ka qurux badnaaday intii hore. Marka waxaan uga jeedaan waxa weeyaan, hadhow xataa buuggu haba kaalamo aad ku noqotid ama khaladaad badan ha yeesho, dib u qortid, laakiin marka hore horta qor ya, ha ku mashquulin hawla. Way fiicantahay inaad aqoon raadsato oo dee magaranaysaa qoraalka iyo waxyaabaha aad raadsato, laakiin in kugu filan markaad istiraahdo waad haysataa, ha sii baarbaarin, kugu dhex gagaxaya haddii kale. Qor, taasaa ugu muhiimsan.
Bismillah, magacaygu waa Cadnaan. Aad baan salaam Ismaaciil iyo Mustafa iyo tiimka audience-ka. Mawduucii markii ugu horreysay aad ka hadasheen, waxaad tidhi mala awaalka iyo markay ay runta tahay sheekadu. Sheekaa ku soo gaadhay, sibay kuu soo gaadhay, dabeetana eriyadii dhan oo wax ka jiray. Matalan imika inan baa laba qisa ay soo gaadhay berdhow talo, inan baa laba inan bay wada jecleed, mid qurbaa iyo mid dalka. Kii dalkii guursatay si fiican bay isku jeclaayeen, khalad yar baa galay, si degdeg oo aan ku talagalhayn bay isku fureen. Kii kale ee qurbaha isna marka horeba iyagoo isqaba meesha ku dhex jiray, kii baa yimiday, uu guursaday, wuu silciyey, dibaddu ku noqday, waan ku dhoofinaya, waxa ayaa lacag ugu ballan qaaday, wixii oo dhan kaga baxay. 6 sano bay inantii silcasi. Intaasoo keliya aniga sheekadii soo gaadhay, laakiin anu eeriyadii u kala tegi doono, u tegi kari karaan oo kale, siday isku mehersadeen, sidii labada loo kala furay, sidii ay isku guursadeen, sidii labada jeer guurku u dhacay, waxaasoo dhan baan maansadii ka qoray. Maansadii waxay noqotay qiyaas meelaha ilaa 300 oo meeris, eriyo oo dhan baan soo wada geliyey sida loo kala tegay, bul dhibaatoo dhan i wada iman karto. Markii aan adigu aad weriyateen kuu warramayo, ma waxaan odhan karaa sheekadaas waa qiso mise waa malaawaal, mise waan iskugu dhex daree waa malaawaal waa qiso? Intaasaan doonay. Waxaa laga yaabaa in su-aashii dadka macnoo sameynaa, laakiin aniga macno weyn bay samaynaysaa.
Okay. Cadnaan, aad baad mahadsan tahay. Yacni su-aasha marka lagu weydiiyo ma awaal baa mise maaha, waxaad ka odhanaysaa un exactly waxay tahay. Ya eeg eeg, waa soo wadaa jawaabtee. Malaa jawaabo caamaan bixinaya sibay ku qoslaysaan. Eeg, calashaan intee baa mala awaala iminka maad ka sheekaynayso? Sheekadu way dhacday maaha dee, mala awaal maaha, way dhacday, way sheeko dhacday ayaad ka samaysay. Laakiin maxaa mala awaala? Dee halabuurkaaga sooma maansadaa dee mala awaala, laakiin maxay salka ku haysaa? Dee qishadee dhaba. Marka maaha dee calashaan maaha inaad kala doorataba, wax siday tahay unbaad u sheegaysaa. Sheekadu saasay ahayd, sheekada noocaasaa dhacday, laakiin sheekada anigoo dee ka hadlaya ayaan maansadii sameeyey. Marka maansaduna waa halabuur. Marka ya marka qasab maaha calashaan inaad dhinacuun u go'do. Dee dhammaantiin waxaynu ka hadlayno oo dhan, ama waxaynu mala awaalnaa, ama waxaynu ka sheekaynaa, ama waxaynu ka hadalnaa, muxuun bay salka ku hayaan? Xaqiiqaad maqashay, ciyaalnimadaadii, dhacdooyinka dhici jiray, kuwaad sheekooyin ku maqli jirtay. Imika inantaasoo kale waxaa laga yaabaa bilowgaba in la xukumo oo la yidhahdo laba nin bay isku dhex waday, soo ma? Waxa ugu horey kugu soo dhacaya laga yaabaa Soomaalida marka seeflabood baynahay, soo maha? Laakiin halabuurku muxuu kuu fudaydinayaa? Inaad iyada iska dhigto, soo maha? Qofkii baad iska dhigi kartaa iyada, bal xaggeeda aan ka fikirna baad soranaysaa, anigu iyadii aan iska dhiga caawo. Marka waxaa kuu soo bixi karaa 120 sababood oo ay ku saxsanaan karto oy labada ninba ku dooratay, soo ma hadde, oo isugu dhex wadi karto. Marka xukunka waynu ku degdegnaa, laakiin halabuurka xukun ma leh ya, waayo waxaa tahay codkii uu hadlayey dadka kala duwan ama angalada kala duwan. Ka qurbaha ku maqan ee idintii oo la qabo, dee haddana meeshii ku dhex jiray baa tiri, sidii ugu dhex jiray, kaasaad iska dhigi kartaa laftiisa ood u samayn kartaa dow, ma garanaysaa? Ha lagula garamo oo dee ha lagaga garhela haddii la doono, laakiin aad tusi kartaa sawirkiisa. Kan kale sidoo kale. Marka yacni wax sax iyo qaladii way inta badan way yar yihiin in adduunka black and white loo kala qaybiyo. Dhacdo waliba bini aadan iyo dareenaa ku jira ee qof waliba dee sibuu u fikiraya. Marka way qurux badan tahay inaad maansadaas wan jeclaan lahayd marna la wadaagto. 300 oo meeris wax yar maaha. Marka waa sugaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kale codkayga aada uma fiicna, waan niga raali gelinayaa.
Weliba.
Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, waa su-aal inanku ku weydiiyey ayaan dib ku yar weydiinayaa. Wuxuu ku yidhi laba su-aalood buu ku weydiiyey oo kala ahaa xageed ugu jeceshahay inaad fikradahaaga badankooga amba buugagaaga aad ku samayso. Marka Hargeysa horta waxaa tiri waa meel aanan aada fikrado badan loogu helayn. Siday tahay su-aashii labaad uu ku weydiiyey waxay ahayd meesha aad ku qortid oo kale.
Aniga markaa su-aasheedu waxa weeyaan, xaggee ayaad markaad Hargeysa markaad ka baxdid ee tagtid meesha kaleed ku helaysid fikradaha eed kusoo naftaada la noqonaysid, keliya kula noqonaysid, ma xaggaa ayaad ku qortaa, isla markaa ayaad qortaa waxaa sida fikradda, mise waa markan aad Hargeysa kusoo noqoto waxaad tiri Hargeysa kama maarmayo, Hargeysa waa meel wax walba ii tahay, mise Hargeysa markaad lasoo naftaada lasoo sheegeysatid, aad waqti lasoo qaadatid, aad soo noqotid baad qortaa?
Si fiican baan kuu fahmay. Horta maan odhan Hargeysa fikirka ama waxa kuma qoran maan odhan. Yani waxaan ka hadlayay halabuurka iyo inuu qofka waxa maskaxdiisa cariya. Calashaan maskaxdaada waxa ay halabuur keentaa markaad waqti isu hesha bay nidhi. Hargeysna waxay kuu diidaysaa inta badan inaad waqti isku hesho. At least aniga way ii diidaa. Taasi marka waxay ka hor imanaysaa halabuurkii aad curin lahayd. Marka Hargeysi taasay ayay aniga igu haysaa baan idhi. Markaan ka baxo ayaan inta badan helaa waqti ama halabuurka aan waqti u helaa. Laakiin waxaan de halabuuraya waa wax Hargeysa ka dhacay, waa wax Hargeysa khuseeya inta badan, oo wax dadka iyo de dhaqanada, waxyaaba badan oo aan u fiirsanayn markaan dhex joogo ayaa markaan ka dhex baxo kuu muuqanaya. Marka halkaasuu xidhiirku uu ka dhexeeya. Marka anigoo laga yaaba inaan la soo noqdo dee halabuurkaas ama fikrad ayaan la imanayaa, marka waan qori karaya haddaan halkan joogo, haddaan dee dabcan waqti helo. Laakiin waxay ahayd taa halabuurka. Maxaa halabuurkaaga yacni fududeeya? Hargeysa oo kale ma fududeysa baan idhi, because waqti naftaada uma helaysid inta badan.
Ismaaciilo, markaa ma jirtaa meel mucayana ood jeceshahay inaad ku qorto buugagaaga ood jeceshahay? Iminka waxaa tiri Berbere markaan tago, badda waqti markaan ku qaadanayo. Ma dhici kartaa inaad buug iyo qalin qaadatidoo badda fikirka aad is oran kartid waxbaan qori karaa?
Wallaahi may. Markaan meeshaa joogo inaan anigu waqtigaas unaan ku faraxsanahay inaan de joogo mooyaane, laakiin maaha midaan ku shaqaynayo ama wax ku qorayo. Laakiin waqtiga meel ma jirto gaaraan jecelnahay wax ku qoro, laakiin waqti gaara baa jirtaan jeclahay. Taasina runtii kuma xidhnaa wax guud maaha, laakiin waa wax shakhsi walba u shaqaysa. Wax kastood qabanayso wuxuu u baahan yahay waxa la discipline, inaad naftaada aad barto xilli aad samayso oo cayiman. Imika soo inantaas ma lahayn buug baan doonaya inaan qoro, kama fursanayso maalin kasta inay waqti go'an u cayinto. Ma odhan kartid buug baan qorayaa dhowr boqol oo boga, waqtina maan cayimayo, jadwal ma samaysanayo. Jadwalku aad buu muhiim u yahay. Marka goobtu muhiim maaha, laakiin waqtigaa muhiim iyo jadwalka. Waa inaad tidhaahdo habeen kasta saacadda 8da habeenimo ilaa 9ka habeenimo inta udhexaysa qoritaan baa iskale. Xataa fikir bayaan kugu soo dhicino ha qorin, laakiin dul fadhiiso oo wixii qabo. Ya waxa hubaala marka inaad buuggaas aad haddaad qoritaankiisoo keliya kuu dhiman yahay inaad 2 bilood 3 bilood ku dhamayso, laakiin yani kama fursanayso inaad jadwal samaysato. Taasaa muhiima. Marka aniguna taasaan isku daya inaan sameeyo haddiiba aan buug qoriyo. Dabcan kaas wuxuu kaaga baahanaya inaad aad lahaato discipline noocaasa.
Aad u mahadsantihin.
Thank you.